Allahu akbar.
Inaan leeyahisay waayo waa calaf, laga caynabshacidayda waa calaf, ilbaxan cududayda waa calaf, aanan cabsoo sidacaana nugoor hadda cabaado calolaan anigoo isay badaya. Hadday caawa caray calamiida tahay, calaacal ma yeeshee ee caafimaad baan tegay lahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, waxa uu dagaal xoogan uu ka dhex qarxay jabhadda Buurta Gacan Libaax iyo weliba dadka deegaanka ee ku nool gobolka Sanaag. Deegaankaas maanta lagu dirirayay ayaa aroornimadii hore saaka waxaa soo weeraray ciidanka Buurta Gacan Libaax, iyagoo weliba doonaya dadka shacabka dhulkaasi inay ka fogeeyaan. Haddaba dagaalka ayaa waxaa kusoo biiray ciidamada Puntland iyo kuwa waqooyi bari Soomaaliya si ballaartay, isla markaasna waxaa la filayaa dagaalkaasi inuu noqdo mid aada u ballaaran haddii hadda aanan la helin cid kala dhex gasho. Barnaamij waxaan kusoo qaadan doonaa dagaalkaasi iyo weliba guud ahaan Somaliland iyo waxyaabaha ka soconayo ayaan ku falanqeyn doonaa. Barnamij waxaa ugu heli saxiibkay Gooni. Gooni oo kusoo dhaweynayaa. Marka hore maanta dagaal baa dhacay, jabhaddii Buurta Gacan Libaax saaka weerar bay soo qaaday. Marka waxaa hal mar inoo sawirtaa deegaanka uu dagaalka ku dhacay iyo sida uu ku bilowday iyo goobaha lagu dirirayo.
Bidhaan, mahadsan tahay. Horta xalay dagaal koobana ka dhacay deegaanka Waqadariya. Maanta 2 saacna way kusoo qalaheen ciidamada markaas Somaliland. Dagaalkaasi wuxuu ahaa dhul iyo deegaan ayaa laisku haystay Waqadariye ilaa Shidan inta udhexeyso oo dhanka gobolka Sanaag waaye. Dhulkan aan ka shekeynayno waa Ceeri Gaaba ay waxay ka xigtaa dhanka badda. Marka dagaalka halkaasoo ka dhacay, ciidamada Somaliland weerarka soo qaaday. Aaggii markii ay soo galeen, dadka shacabka is abaabulay, dagaal ay la galeen, kadibna gurmadyo ayay meelo kala duwan ka heleen. Sidaasay kula wareegeen aagga Waqdariye oo ceelka Waqdariye loo yaqaano ilaa Shidan inta udhexeyso gacanta ku dhigeen. Marka qaab maleeshiya marka hore ku bilowday, marka dambena ciidamo gurmadyo ah ayaa soo kala gaaray. Dhanka waqooyi bari ciidamadii ugu horreeyay ayaa gaaray durbaba, ayaga halkaasay ka qayb qaatay dagaalka, ciidamada Somalilandna meesha ka saareen. Waxaa kaloo jira ciidamada Puntland oo iyagana gurmad halkaas u yimiday oo iyagana halkaas ku sugan. Marka sida wararku ay sheegayaan, labada dhinacba waxay gurmad u yihiin dadka deegaanka oo beesha Warsangeli, nimanka loo yaqaano Nuux Cumar ayaa dagaalka la galay nimankan, niman Habar Yunis ah oo halkaas ayagana isla degnaa. Dadkan dad isku deegaan ahaayeen, hadda ka horna marar ay dagaalameen, laba jeer ilaa saddex jeer way dagaalameen. Gacan ku-haynta ayaana laysku hayaa deegaanadaasi. Waxaa jirto maamul ay Somaliland usoo magacaabday oo aagaasi madax ka ah oo maamula. Marka dadkaasaa waxay sameeyaan mar walba ku amar taagleeyaan dadka deegaanka oo dhulkay ka riixdaan ama mar waxaa dhibaato dagaal ay la galaan. Marka taasay dadka shacabka diideen, wayna ishubeeyeen beeshaasi, dagaal ay la gashay. Kadibna waxay dhahday wixii waqooyi bari iyo wixii Puntland ay soo gaari karo hana soo gaaraan. Marka hadda waxaa leeyahay rasaastu dhanka waxay aadaba Ceerigaabo.
Hadda 6 saac oo dhamaystiran bay socotay xabadda.
Ha, dagaalku si toos u socday saakii la hadda. Marka waxaa leeyahay dagaalku hadda waa dhankaasu isla aadaba, maadaama ciidan badanoo gurmud ay soo galeen, dadkii maleeshiyaadkii ee Somaliland ka socday iyo kuwii deegaanka iyo dhammaan waa laisla saaray. Dhanka Ceerigaab hadda gurmadi ka dalbadan kuwa Somaliland ayagana. Waxaa la sheegaya ciidamo Mahad Cabaasho u wato inay halkaas ay soo aadi doonaan oo maxaa la yidhaha ilaa 300, 200 askari ah inta udhexeyso ayaa la sheegay inay kusoo wajahan yihiin meeshan la yihahdo Shidan iyo Waqdariye. Marka dagaalku wuu sii weynaana marba haddoo bilowdo. Waxaan arkayay guddoomiye hadlayo, dhahayo: "War meeshan dagaal uma baahno, soona lagu jiraa, wadanka ka daaya dagaalka," dhahayo mid Somaliland ah oo aada u calacalay arkayo dagaalka markaasi diidan. Laakiin meesha laisku haysto waa dhul, dhulka iyo deegaankana weligeeda laisku dagaali jiray. Marka dagaalkii Somaliland iyo waqooyi bari waa bilowday. Puntland hadday kusoo biirto ay waqooyi bari la safato, waxay hadalkii waxay ka dhabeynaysaa inay ahayd in gobolada Sanaag ee Sool iyo Sanaag inay Puntland ka tirsan yihiin. Arrintaas ka dhabeynaya. Waxaa kaloo laga baqayaa in ciidamada halkaas gaaray oo qaybna ka socdo waqooyi bari, qaybna ka socdo Puntland, naftigoodana isfara saaraan oo yidhahaan deegaanka annaga ka talin, annaga ka talin, Taasna weji kala yeelato.
hadhow dambe isku noqdaan.
Marka xaaladdu ma sahlano.
Cabdiraxmaan Cirana weli maalmihii lasoo dhaafa dagaal ayuu ku jiray, siyaabo kala duwanuuna dagaalada ugu jiray. Kii gobolka Sanaag waa tii la huriyey oo dhibaato badan ay ka dhalatay, oo Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haruun xalay oo gaaray oo khudbad u jeediyay dadka reer Borom, yidhaha dagaalada iska daaya. Haddana waa kana dagaal kale inta ka furan, Habar Jeclaa hub qaadatay oo iyadana u baxday, maxaa la yidhaha, Ceel Afweyne, deegaano kale oo dhehaysa anaguna waan ka go-aynaa Somaliland. Habar Awala xanaaqsanoo dadkeeda xabsida lagu gorayaa oo shalay iyo maanta oo xataa la xiray ninka hebel Daarood lahaya, xataa staafkiisa rag kamid a askartii ayaa xabsida lagu guray. Marka xaaladdu ma sahlano, Somaliland way kala socotaa sida Etoobiya u kala socoto.
U kala socotaa.
Somaliland u kala socotaa.
Waad mahadsan tahay. Somaliland baan tegaynaa, weli gudaheedan ku jirnaa. Baryahan waxaa aada u socday xarig aad u badan oo weliba hal beel, waa laba beel aan dhehe, aad mataqan loo ugaarsanay inta badan, lakin beel baa aada loo xirxiraa. Xalay waxaa soo dayay inay mudaharaad yar isku dayaan, haddana uu socon waayey.
Aad iyo aad.
Marka Cabdiraxmaan Ciro sababta reerkan keliya uu hadda u beegsanayo oo ina Daarood u ceersanayo iyo dhalinyarada social media ka hadasho waa maxay? Dhalinyaradii dhannaa ee xilliga Muuse difaaci jiray mataqaana Somaliland, maanta dhammaantood mataqaana kuwa xabsi ku jira iyo kuwa waxaa mataqaana ay cabsanaya guryaha aan ka bixi karin.
Horta Cabdiraxmaan Ciro waxaa umalaysaa in markii hore uu soo galay inuu jawi degan kusoo galay, dadka uusan bareeshar garaynin, dadna uusan xirxirin. Laakiin 8-dii bilood ee u horreysay markuu sidaas ahaaday kadib, wuxuu bilaabay si tartiib tartiiba inuu ilbaxo oo bilaabo ugaarsiga.
Intuu ka kala baranaysa doonka iyo magaalada.
Ha, hadda ugu dambeynta xataa waxaa la yidhi wariyaashii, maxaa la yidhi, Garxajiska ee meelaha iska kala joogay ee Muuse ka cararay wuu isugu yeeray.
Waxaa kulli soo gal dhahay.
Ha, soo galo dhahay. Marka waxaa laga dhigay sirdoonka leexsanba ayaga hadda 3 sane barka haddii Cabdiraxmaan Ciro sii joogo, ayagaa rabaan inay ku amar taaglayeen Somaliland. Marka waxyaabaha dadka la xirayo waa dad hal beel horta ugu weyn oo beesha ugu weyn waa Habar Awal, dad kale ku xigan waa Habar Jecel. Jeegaanta marka waxaa ku socda ugaarsi gaar ah. Maxaa marka loogu ugaarsanayaa? Saaxiibay ahaayeen labadan beelood.
Ko.
Xukunka markii uu hayay ninkii la Muuse Biixi, wasiir Kaahin oo Habar Jecel asagana saaxiibkiis la ahaa, isku tala ahaayeen oo meel fiican wax isla marsiinay. Marka taasaa marka waxay keentay in labadan qolo oo isguruubeysi ee hore u waday in haddana markii la yidhaha ciidan ahaan iyo ayaga ay gacanta ay ku hayeen, in hadda ay haddana dib markaasi ay usoo abaabulayaan. Marka xaalad dagaal ayaa ka dhici kartaa leeyahay Somaliland, maadaama ciidamo Habar Awalna ay baxeen, ciidamo Habar Jeclana ay baxeen, xaaladii iyo xariggana weli oo socdo, in dagaal isku bedesho. Cabdiraxmaan Ciro madaxtooyadan u gelayna leeyihin qaarkood, xataa haweenkii Habar Awalaa soo baxay, shirar isdaba joogaa socdo, banaanbaxyadii waa laga hor istaagay, ciidamaa la diyaariyey. Maxaa la yidhaha, meeshii Xawaadley oo lagu banaanbaxayay, howlo badana ka jira Somaliland.
Laakiin raggii shalay oday dhaqameedkii beesha Habar Awale isaga garab ku ahaa yaa maanta cabaadayo. Hadda Habar Awal waxay leeyihiin idinkaan noolaha, haddii ninkan shalay idinkiisan nagu soo dhisi lahayn, maanta idinkan ma gaarsiin lahayn.
Waa run.
Xitaa odayaashii shalay la socday isaga oo Muse oga eexday miyuu ku ixtiraami waayo?
Ma ixtiraamayo, sababtoo Ha, ninkii wiilkii adeerka u ahaa u hololeynayay oo xasuustaa meeshuu dhigay.
Waa hoosoo kala baxayaa. Waa run, dhuunta ka dilacsanaa. Aada u weyn.
Marka ninkan qof uma naxariisanay.
Ha, wiilka kale asna cararaya markii dambe aaday baaki Faransiiska.
Xuseen.
Liban.
Liibaan Xuseen.
Ingiriiska aadaa.
Ha, marka qof kasta oo maxaa la yihahdaa u ololey iyo qof kasta oo dan u micnaha u haya ma rabo Cabdiraxmaan Ciro. Dadka la goynaa kolba rabaa. Marka hadda beeshaan Habar Awale xaalad ku socotaa, xarigooduna wuu sii kordhayaa. Isbuucan keliya shan qof mise lix qofooda laga xiray, waana sii socon doonaa. Waxaa la sheegay xataa wadaado iyo aqoon-yahano iyo dad kaloo fara badan inuu ugaarsiga ku socdo si Somaliland loo kala dambeeyo, loo kala adkaado. Cabdiraxmaan Ciro, nimankan la yidhaha Muuse Biixi iyo beeshiisana aad ay telefono isugu dirayaan, waxay leeyihiin war xaaladda nama qabatee, Sidaan yeelnaa oo isbedelo waa inaan sameynaa.
Maxaan sameynaa?
Marka xaaladda Somaliland cirkay ku jirtaa, dagaaladaas wixii kasoo kordho iyo xaaladda gobolka Sanaag meesha ku dambeyso, ciidamada gurmadiyada sii gaarayo, dhamaan halkaana kusoo gudbi doona hadduu leeyahay.
Aad waa mahadsan tahay. Halkan baa insha Allah ka daawan doontaan inta hawshaas ay socoto, insha Allah annagana ka daali mayno. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.